Casharkan wuxuu ku saabsan yahay faa'iidooyinka uu leeyahay inuu switchku dhisto MAC address, welibana dynamic ah. Static-gu kaba soo qaadoo kale, computerkan ayaan static u gelinay. Static-ga markaan u gelinay, waxay noqonaysaa hadduu portigiisu hadduu shutdown noqdo kale, si aanu tableka nooga buuxin oo kale, inaan haddana isagii ka saarno, haddana port kale aan haddana manual u gelino. Marka waa dhibaato. Laakiin switchku dynamic markuu ka ogaado, iminka kaba soo qaadoo kale, show MAC address table marka sidaa u tirahdid, wuxuu ogi 001, 002 iyo 00D0. Marka waa saddexdaba. 002 waa kan, waa twogaas. Marka kaba soo qaadoo kale, haddaan idhaahno 5 mirir bay ku jirayaan dynamic-ga. Waa dynamic, waa maxay? Isagaa soo bartay, maaha static, toos looma gelin, isagaa soo bartay. Marka haddii aan kaba soo qaado kale nidhaahno portigan baa waa laga saaray. Portigii markii hore muxuu ku jiray? Port two buu ku jiray. Port waxaan gelinaa 10, aragtaa? Port 10 buu ku jiraa. Marka 10, maaragtay, waa laga saaray isla markiiba. 00D waa laga saaray. Intaa yar iminka, intaa yare uu markuu noqdo, hadduu port shut down noqdo, markii waa laga saaraya. Iminka halkaa yare huruudda markay, waxaa ujeeda orange-ga, markay akhtar noqoto ayuu MAC addressku ayaa lasoo gelinayaa. Marka waxa muhiima inaad fahansantay. Welibana iminka weli muu samayn contact, laakiin markuu contactiga sidaa koowaad uu sameeyo ayaa lasoo gelinaya. Iminka oo kale 002 Fast Ethernet 0/10 buu ku xidhay. Markii hore maxay ahayd? Markii hore haddaad xasuusatid waxay ahayd oo kaas 002 wuxuu ku xidhnaa Fast Ethernet 0/3. Marka uu kaba soo qaado kale xadhiggii baa xumaaday ama administratively shutdown baa laga dhigo, annaga manually u gelinay portigii shutdown, kaba soo qaado kale, marka markii waa laga tuuraya. Ma laga tuuray? Marka sida looga tuuro, maxaa dhacaya? Hadduu uu port kale kaga soo xidhmo, waa lasoo ogaanaya. Waxaa la odhanaya 002gii wuxuu nagaga xidhan Fast Ethernet 0/10. Marka waxa dhibaato aan lahayd inaa hadday aad static u gelisid, inaad intaad kasoo saartid haddana port kala gelisid, haddana hadduu portigii xumaado ama computer kale haddana portigiisa ka xumaado, MAC addresskiisii kasoo saartid, manually u gelisid. Marka waa dhibaato weyn. Welibana mar dhow markaan security-ga u galno ayay dhibaato weyn sii noqonaysa, sida port security oo kale. Marka maxaad odhanaysaa? Isagaa si automatic ah, si dynamic ah usoo baranaya. Kaba soo qaad haddii lagu odhan lahaa week kasta ama maalin kastaba port kasta, bahalka maxaa dhahdaa, markuu port xumaadaba MAC addresskiisa soo qaado, u sheeg inuu kaga xidhay dhankaas, wareer bay noqon lahayd. Laga yaabaa inaad adigu mistake samayn lahayd oo aad khaldi lahayd bahalkii MAC addresska siduu qorayay. Marka wareer bay noqon lahayd. Marka taasoo dhan waxa ku qabtay, taasoo dhan waxa kaa saaciiday waxa weeyaan bahalkii maxaa dhahdaa, waxa weeyaan switchka ayaa si dynamic ah usoo ogaaday. Marka faa'iidada dynamic u leedahay waxa weeyaan hadduu portigaasi baktiyo uu ka saaraya, hadduu mid kale kaga soo xidhmo uu soo gelinaya. Marka wax isagu shaqada qabsanaya weeyaan.